SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Tabantabiyo waa tusaale qaaran waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada, Canada, Canada.
Iyadoo daawadayaal aad halkan ka arkayseen furitaankii tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee kubadda koleyga oo lagu qabtay garoon ka mid a garoomada magaaladan Toronto. Cayaarahani waxaa soo abaabulay odayaasha isboortiga ee magaaladan Toronto, gaar ahaan kubadda koleyga, oo qaarkood ay ka mid yihiin mas-uuliyiin xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, sida guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Geni Xasan Nuur oo ka timid iyadu magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga Saciid Faarax Ducaale, iyo Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere oo isaguna ka mid ah xubin ka tirsan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Cayaarahani waxaa ka soo qayb galay kooxo aad u fara badan oo wiilal iyo gabdha isugu jira, qaarkoodna ay ka yimaadeen magaalada Minneapolis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga faraxsanahay maalinkan maanta ahi in aan furi doonno ciyaarihii kubadda koleyga oo Somali Week lagu magacaabo, oo ilaa iyo muddo iminka 2009 ilaa iyo munahada ay noo soo socdeen, 10kii, 11kii, 12kii iyo hadda oo ah 2013-ka. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celiyo guddigii soo qaban qaabiyey barnaamijka oo isku soo dubariday iyo dhallinyaradii iyo maamulkii iyo barnaamijka cusbaa oo sanadkan qolooyinka lagu magacaabo Somali Basketball League Associationka, qolooyinkaasi iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleygu oo halkan uu nagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed Gani Xasan Nuur. Garabkayga bidixdan waxaa taagan xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga mudane Siciid Faarax Ducaale. Qofka idin hadlayna waa Cabdi Maxamed Ciye Cabdidheere oo xubin ka ah guddiga farsamada iyo tababarada ee xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay maalinkan maanta inaan idinku soo dhoweeyo oo ciyaarahana ay noo furaan rag odayaal ah oo marti sharaf ah oo aad u fara badan oo nagala soo qaybgalay ciyaaraha kan. Ciyaaraha kan waxay ka kooban yihiin gabdhaha kubadda koleyga iyo dhallinyarada aadka u yaryar ah ee 16 iyo 17 kuwa jira iyo dhallinyarada cuslaatay ee waxoogaa iyagan waaweyn, 20-ka ilaa iyo 30-ka inta u dhexaysa. Marka ciyaaruhu bishatan insha Allahu tacaala July waxaa la soo gabagabayn doonaa 7deeda oo maalinta Axadda ah nagu soo aadan insha Allahu tacaala. Waxaana ka soo qaybgalay dad badan oo magac iyo maamuusba ku leh kubadda koleyga Soomaaliyeed, gaar ahaan waagii berisamaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Maanta siduu noo sheegay Cabdidheere, waxaan u joognaa halka kan ciyaarihii Somali Week caadada ahayd oo Toronto lagu qaban jiray sanad walba. Sanadka kan waxaa ka soo qaybgeli doona ciyaartooy aad u badan oo ka kala socda degmooyinka ay ka kooban tahay gobolkan Ontario iyo gabdhihii ka socday Minnesota iyo gabdha Philippine ah oo ayagana mar walba marti noogu noqdo. Kooxaha ka qaybgeli doona waa saddex group: group gabdha ah iyo group waaweyn oo 18 sano iyo wixii ka weyn ah, iyo group ah 17 sano, 16 sano ilaa iyo 15 sano. Saddexdaas group ayaa dheeli doona. Ilaa iyo waxaa iskugu yimid 16 kooxood. Maasha Allah, macallimiinta ka shaqeeyey iyo maaragtay sidii loo soo organize garay aad bay u qurux badan tahay.
Sanadkan sanadihii hore waa ka duwan yahay. Waxaan gacansaar lala yeeshay Somali Organization Committee iyo waxaa isla shaqeynaya qolo la yidhaahdo Somali Men's Basketball League, oo ah dhalinyaro Toronto ku kortay oo rabno maaragtay in mustaqbalka inay sportiga meeshooda kasii wadaan. Halkan marti sharaf badan ayaa noo timid oo bahdii kubadda koleyga hore, siduu Cabdidheereba noo sheegay. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Geni Xasan Nuurna waa kasoo qaybgashay sida caadada ahayd. Waxay noo keentay ciyaartooy ka yimid gobolka Minnesota, Axmed Daahir Axmed, Shiino Guhaad, Qaynuun, Deeqa Maxamed Siyaad Barre iyo Dhamme iyo akhyaar badan oo maaragtay magaaladan deganeed oo ka mid yahay Cabdidheere iyo Cabdidhuux iyo Cusmaan. Dhammaantood marka waa salaamaya sida weynay maaragtay iskugu hooleen cayaartooyda ama cayaaraha inay la qabto san walbaba looga dhigo gogol xaar national teamka ama gogol xaar lagu horumarinayo kubadda koleyga. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa guddiga soo qaban qaabiyey, dadka isku howlay, refereeyada iyo dhalinyarada soo kacaysa reer Toronto. Waxaan leeyahay marka shaqo wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sitimaankan bay soconaysaa ilaa bisha 7deeda in marka ay kusoo gabagaboobaan ciyaarahaasito, ciyaaro maaragtay nabad kusoo gabagoobo, dhaawac la'aan iyo kusoo gabagaboobaan. Intaas maaragtay marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dadweynaha kasoo qayb gashay, kasoo qayb galay, dhalinyarada dhammaan, waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Geni Xasan Nuur, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ciyaarihii Somali Week ee 2013-ka oo halkan lagu qabtay, oo muddo badanna aan kasoo qayb galnay. Waxaan si weyn aan ugu faraxsanahay in ay gabdhaheeni Soomaaliyeed sumcaddooda ay soo noqotay, oo ay tahay sanadkii labaad ay ka qayb galeen ciyaaraha Somali Week. Waxaan aad kale ugu sii faraxsanahay sidii ay u qaban qaabiyeen jaaliyadda degan Toronto ay noo soo dhaweeyeen. Way ku mahadsan yihiin intii qaban qaabisay iyo intii oo hormoodka u ahaydba. Marka waxaan kaloon soo dhaweynayaa walaalahay ku cusub sanadkan kasoo qayb galay iyo intii dibadda noogu timidba. Waxaan leenahay sanadkan iyo sanad dambeba waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb gashaan sidan oo kale, si ay ciyaaraheeni sumcaddoodii ay usoo noqdaan, sumcaddii oo isboortiga kubadda kolega ay usoo noqoto, in aan isku garabsanno caruurtii Soomaaliyeed sidii aan horumar u gaari lahayn, mustaqbalkoodana aan u samayn lahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa la yihahdaa Mari Ibraahim Jaamac Qaynuun. Waxaan ka imi Central of America, magaalada la yihahdo Kansas City, Missouri. Waxaana u soo baxay, muhiimadeyda ay ahayd cayaaraha oo Somali Week oo ka dhacaya Canada inaan kala qayb qaato cayaartooydii hore oo aanan muddo badan is arag iyo dhallinyarada haddeer u soo hanqaltaagaysa horumarka kubadda koleyga, inaan meeshaaseta furitaankoodii maanta ay tahay aan kala qayb qaato. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaynu ka soo qayb galnay ciyaarihii furitaanka Somali Week, anigoo ka imid London oo jaaliyadii London ama isboortiga mas-uulka ahaa ama mathalayay. Waxaan aad ugu faraxsanahay ciyaarahan oo sanad walba la dhigo halkan oo ay qabanqaabiyaan raggii oo ugu tayo badnaa, xoghayihii xiriirka, gudoomiye ku-xigeenkii Geni Xasan Nuur, Cabdi Dheere oo ah xubin ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga. Runtii waxaa joogo dad badan oo akhyaar ah oo ciyaarahan mar kasta isku mashquuliyo. Waxaa ka yimid dad kaloo badan oo wadamadan oo North America iyo Yuruba ka yimid. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ciyaarahan mar kasta ay taabo galaan oo ay socdaan, sanad kastana lagu talagalo oo ciyaartooy tayale in laga soo saaro. Wayna ku wanaagsan tahay ciyaartooy national team in laga xulo oo meel walba loogu talaa, gabdho iyo wiilal. Gabdhuhu waa laba kooxay ahayn, wiilashana lix koox waaye. Aadaan ugu faraxsanahay sida tayada le u qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Magacaygu waa Axmed Daahir Axmed oo ka yimi Minnesota. Runtii aad baan ugu faraxsanahay cayaarahan sida ay u dhacayaan iyo sida u socdaan, waana wax runtii lagu farxi karo meel kasta oo horumarka kubadda koleyga uu ka jiro. Runtiina waxaan aad iyo aad u maaragtay uga mahad celinayaa ragga odayaasha oo wadaa Siciid Faarax, muxuu ahaa, Cabdi Dheere.
Dhamme Jameela iyo dhallinyarada yaryar oo administrationka hadda kubadda koleyga wadda, aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Waxaana maaragtay runtii ku boorinayaa in la saxo, muxuu ahaayey, dhallinyarada yaryar. Runtii aad iyo aad baa dad sanadkan waxaan odhan karaa waa sanadkii inji, dad badan oo inji ayaa ka soo qayb galay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa tournamentigu inuu ku dhammaado wanaag iyo sharaf iyo sidii loogu talagalay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Fartoon Nuur Salaada, ku magac dheer Cali Dheere. Waxaa kasoo qayb galnay ciyaarahan 3 sano. Sanadkan waa sanadkeena saddexaad. Waxaana keennay gabdho basketball ah. Gabdhihiina aad ay u fiican yihiin maadaama aan Minnesota ka imaanay. Aniga waxaan ahay coachkii Minnesota tiimkooda. Waxaan kaloo, maxay ahayd, halkan ka salaamayaa ool ciyaartooydii nagu soo dhaweysay meeshaan. Aad ayay u mahadsan yihiin maadaama ay isxilqaameen oo si fiican noo soo dhaweeyeen. Ciyaarahan ciyaaro ay iskugu daba dhaceen ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa anagoo koobkoodan inaan meeshan ka tagno, insha Allah. Gabdhaha Minnesota ee Canada joogana waa u hambalyeynaynaa maadaamay gabdho fiican yihiin. Xulka qarankana waxaan rajaynaynaa in laga helo ciyaar aad iyo aad u fiican xulka qaranka Soomaaliyeed, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirashiid Yuusuf. Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay inaan ka qayb galno furitaanka ciyaaraha Somali Week oo ku aadan loogu talagalay xafladda July 1st, even though aanu bilaabayno July 4th. Waxaa ka soo qayb galaya cayaartooyo badan oo ka kala yimid meelo badan, Minnesota ilaa Columbus, Ohio, ilaa Toronto. Toronto tiimanka ugu badan waxay ka imanaya magaalada Toronto. Waxaa jira cayaaro junior ah iyo senior ah. Cayaarahan sanad kastaa la qabtaa, waa cayaaro loogu talagalay in lagu kobciyo dhalinyarada barbaaraysa ee magaalada Toronto. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan cayaartooyada waaweynaa ee qaranka Soomaaliyeed, uu ka mid yahay Cismaan Muuse oo bidixdeeda taagan. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan u hambalyeynaya dhalinyarada kasoo qayb galaysa, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya adduunka goonyihiisa. Aad iyo aad iyo mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan maanta isugu nimid cayaarahan ka furmaya magaalada Toronto. Anoo magacayga la yidhaahdo Cismaan Muuse. Halkan waxaa iga taagan ninaan dhala oo la yidhahdo Yaquub. Ninkan waa Cabdirashiid Jamaalo. Waxaan isugu nimid inaan ka qayb galno cayaaraha maanta laga furay halkan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyarada magaalada degan. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo, waxaan leenahay inay cayaarahan ku dhammaadaan si xushmad leh. Waxaanan u mahadcelinaynaa dadka soo qaban qaabiyey oo soo abaabula cayaarahan. Again waxaanu leenahay thank you very much. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Magacayga waa Maxamed Saciid Thaabit, Doctor Maxamed Thaabit. Waxaa sharaf weyn ee maanta inaan ka soo qayb galay munaasabadan ee loogu dabaaldegayo ama sanad kasta maxaa inoo dhaqan ah ama caado inoo noqotay in magaaladan Toronto aan ku qabanno tartan kubadda cagta iyo kubadda kolayga intaba. Maxaa farax weyn inaan kasoo qayb dadkani maaragtaa oo wanaagga yaryarkan u qabtay ciyaartooydan, ciyaartooydii Soomaaliya ka soo ciyaari jirtay oo hadda isxil qaaday oo dhammaantood halkan u yimid inay wax u qabtaan dhallinyartii oo halkan kuwada koray. Taas ayaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ee aan la feestayno bisha July 1st annagoo marayno. Insha Allah kheer iyo guul ayaan rajaynayaa inta qayb aad ka soo qayb gashay ciyaartan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga oo la yidhaahdo Bishaare Xasan Axmed Mooge. Waxaan halkan maanta la furayaa cayaaraheenii Somali Week. Waxaana oon ku faraxsannahay oon mahad iyo sharaf aan u direynaa ciyaal dadkii soo qabanqaabiyey. Anoo ku hadlaya gabdhaheenii Toronto magacooda, waxaan ku soo dhaweynayaa qolooyinka kasoo qayb galay. Waxaana leenahay cayaar wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta aan ku qabano magaalada Toronto ciyaarihii basketballka oo yearlyga ahaa oo sanadada aan summertimeka yimaadeen inta loogu magac daray Somali Week. Waxaa farxad weyn inay kasoo wada qayb galaan Soomaali badan oo ka timid gobolada ka mid North America. Waxaa moodaa inay ka duwan tahay, aad uga duwan tahay kuwii hore oo sanadadii hore la arki jiray, ayna hadda ay kusii bateen caruurta dhalinyarada in soo koraya ee basketballka aad u jecel inay yimaadeen magaaladan.
Maamulka aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin, sida loo habeeyey iyo dadkii guddiga waday iyo maamulkooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay nagala soo qayb galaan magaalada Toronto iyo akhbaaraadka aan ku samaynayna basketballka. Waxaa farxad weyn kala noo sii ah inuu noo saamaxay inaan magaaladan noogu duubo TV-ga SNTV, Mr Muxudiin Jaamac, oo noo sahlay inaan helno haalad aan ku helno in laga daawado dadweynaha daacaddiisa meel walba aan joogno. Muxudiin, aad ayaad ugu mahadsan tahay inaad noo saamaxday in akhbaartan aad u fiican aadna siisay annaga, aanan adduunka oo dhan aan tusinno siday ay tahay magaalada Toronto. Aad ayaa ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa sharaf ii ah, anigoo ah Baashi Cali Baashi, inaan ka soo qayb galo furitaanka cayaaraha basketka oo lagu marti qaaday oo ka dhacaya magaalada Toronto, Islington iyo Eglinton Ridgeview School, iyada oo aan dad asxaab ah oo mar horena isku dambeysay iyo gabdho ciyaartooy ahaa iyo dhammaan meeshii laiskugu wada yimid ayaa caawa waxaa sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan cayaaraha Somali Week basketka lagu furayo, lagu soo dhoweeyey oo lagu marti qaaday inaan kasoo qayb galo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha soo barnaamijkan soo qabanqaabiyey iyo maaragtay madaxda kasoo wada qayb gashay cayaaraha, asxaabta kasoo wada qaybgashay cayaaraha, hadday ahaan lahaayeen gabdhihii kubadda kolayga ee qaranka Soomaaliyeed u ciyaari jiray iyo kooxda koowaad Serie A-da Soomaaliya ka ciyaari jiray, iyo hadday ahaayeenba maaragtay wiilashii ayagana sidoo kale oo kooxaha waaweyn ee Soomaaliya caanka ku ahaa laga yaqaanay kuwada ciyaari jiray. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad aan ku celinayaa in aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan caawa basketballkana lagu marti qaaday, aniga iyo yarka saaxiibka ayaa Ganay oo asagana ah ciyaartooy magaalada nala joogo, marti ah Sweden ka yimid oo ahaa boorteeriga u qaban jiray kooxda Fiyaad. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xuseen Xaaji Cilmi, kana tirsan ururka Today, waxaan halkan hambalyo ugu soo jeedinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga oo maanta halkan ka furay tournament, Saciid Faarax iyo Cabdidheere iyo dhammaan supporterska. Waxaan halkan mahad ugu soo jeedinayaa xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, guulihii fiicnaa ay kasoo hoyeen Tanzania, haddana aan rajeynaya inay wax fiican noo soo hoyaan insha Allah. Anoo hadalkii aan ku dheeraanayn, waxaan hambalyo usoo jeedinayaa dhammaan ciyaartooyda meel kastay joogaan, gaar ahaan kubadda koleyga iyo kubadda cagta. Haddaan nahay reer Toronto, waxaan rabnaa inaan support garayno basketballka Saciid Faarax iyo Cabdidheere. Asalaamu calaykum.
Cayaarahani waxaa ka soo qayb galay kooxo aad u fara badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira, qaarkoodna ay ka yimaadeen magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Tartankani oo ah tartan sanad walba la sugo oo aad u xiiso badan waxa uu ku socdaa si habsamiya. Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Toronto.
Maantana ay isku arki doonaan kooxo aad u fara badan oo afar ka kooban caawa, oo ay ku bilaaban doonaan afar kooxood, kooxahana ay guud ahaan wada noqon doonaan 24 koox.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. أما بعد، waxaan sharaf noo ah inaan isugu nimid galabta ciyaarihii xagaaga ama ciyaarihii summerka ee la furayo, inay dhallinyaradu isbartaan, in dhallinyaradu ay is arkaan, in lagu dadaalo discipliinka iyo wada shaqaynta iyo team work baa loo baahan yahay.
In laga dareemo walaaltinimo ama friendly baa loo baahan yahay. Looma baahno qofka dhallinyarada inuu qofka kale walaalkiisa uu jabiyo ama dhaawac gaarsiiyo. Ciyaartoyda ama sportiska waxaa lagu yaqaanaa inay isjecel yihiin, dad isjecelo meel wada jooga. Marka ciyaarahan galabta inoo bilaaban doono, wax kheyr qaba Allah ka dhigo, si wanaagsan Allah noogu dhammeeyo. Adinkuna waxaa laidinka rabaa inaad cooperation, inaad coacheskiina aad maqashaan.
Asalaamu calaykum kulligiin, waa idin salaamay, martida sharafta leh, ciyaartooyda iyo odayaasha magaalada iyo kuwa dibadda ka yimid iyo martida noo joogta. Waxaan rabaa inaan idin sheego, maanta waxaan u nimaanay inaa furitaankeena 2003 oo ciyaarihii Somali Week oo aad looga soo shaqeeyo, 2013 ciyaarihii Somali Week. Marka waxaan rabnaa ciyaartooyda especially inaa balooni fiican dheeshiin. Annaga dhan walaalaa nahay. Waxa inta u nimaanana wax kale ma aha, in guul inaa helnaa u imaanay, laakiin waxa loo walaaltinimada wax walba ka weyn. Marka idinkana ma aragtay, dagaal yaa lagu dagaalamin garoonkan. Ninka walaalkiini hadduu haddaa wax gaarsiin, raalli ahow la dhaho. Marka kulligiini ma aragtay, waqtiga hadda waqti badan ma qaadanayay, ciyaartii aan rabnaa inaan bilowno. Marka waxaa idin leeyahay kulligiini ma aragtay, itfadal, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, martida sharafta leh, odayaasha, cayaartooyda, gabdhaha iyo wiilasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aga soo qayb qaadateen cayaartan iyo furitaanka. Waqti oo aad noogu yar, dhammaantiin waa in siin lahay mikrofoonka inaad hadashaan, laakiin time ma hayna, waqti cariiri nagu ah. Especially ninka coachka, refereega waa rabna inuu idinla hadlo, laakiin haddii xitaa refereega qalad ay sameeyaan, guddigaa joogo oo go'aanka gaaraya, ama ha lagaa badiya ama yaa lagaa badin, waa in la respect gareeya refereega. Marka waa mahadsantihiin. Cayaaraha markaa xirin doonaa jaanis siinayna martidoo dhan. Marka waa mahadsantihiin, aan intaasoo kusoo gaabinaya.
Thank you so much. I would like to, first of all, congratulate to Somalian community for organizing the 2013 Somali Week. And we are all excited to participate in this and officiate these games. Thank you so much.
Sidaan horeba idinku sheegnay, daawadayaal, garoonka weyn ee Emmet ee magaaladan Toronto ayaa cayaaraha maanta ka furmayeen. Runtii odayaal fara badanna waa ka soo qayb galeen, gaar ahaan magaalada ugu fog ee cayaarahani timid ee Maraykanka ka timid oo ah Washington DC. Waxaa jooga Cumar Guure. Cumar, marka hore kusoo dhawow. Ka waran cayaarahani furitaankoodii waa joogtay, maxaad is leedahay runtii rajadooda?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay anigoo ka socda Washington DC, Washington area. So aadaan ugu faraxsanahay, waana furitaankana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa sooska cayaaraha ay qabteen sanadkan oo tiimo fara badan oo ilaa 14 ay kasoo qayb galayaan.
Cumar Guure, adigu markii ugu horreysay oo aad koox keenta ma tahay magaaladan Toronto?
Waa markii sanadka saddexaad waaye oo aan ka soo qayb galay cayaarahan.
Waxaa nagu maqaalaa adigu inaad ka mid ahayd dadkii aas-aasay kooxda Washington, taa ma jirtaa?
Waa ka mid ahaa, laakiin dadkii originka bilaaba maan ahayn, laakiin dadkii wax badan kusoo jiraan ahay.
Ka waran, meeqa tiim ayaa ka dhisan magaaladaasi?
Ilaa iyo lix tiim oo kala duwan ayaa Washington area ka jirta.
Marka Cumar Guure, adigu koox keliya miyaad coach u tahay mise dhowr kooxood oo magaalada ka dhisan?
Ilaa tiimka ugu badan ee ugu waktiga badan ilmaha waktiga geliya oo weekga at least laba jeer practice gareeya ayaan nahay. The only team oo two times a week practice gareeya ayaan nahay.
Marka hadda tiimka hadda magaaladan Toronto yimid ee cayaaraha toddobaadka Soomaalida ka qaybgelaya, ma waxaad ka soo xusheen saddexda tiim ee halkaa jooga?
Inta majority waa dhalinyaro. Dhalinyarada wax alla wixii firaaqalaha oo aan shaqaynayn ayaan soo kaxaynay oo waqti hayo inay dheelaan.
Ka waran dhalinyaradii soo qaban qaabisay tartankan cayaaraha toddobaadka Soomaalida, gaar ahaan guddigan Sosco, ka waran ilaa iyo dadaalkooda, maxaad leedahay?
Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa raggii soo qabaqaabiyey oo adigaad ku jirtay, Sheekh Maxamuud iyo Liibaan. Marka inay sii wadaan oo dhallinyarada waqti geliyaan ayaan ugu aan ku sii boorinayaa in ayna wadaan hawsha ay wadaan, dadaalka ay wadaan. Aan dhallinyarada in fact horta aan keeno aad waxa ugu daran aan dhallinyarada kala hadla always waa disciplineka. Last two this third year, last 2 years waa dheeleen, wax dagaala, wax buuqa xitaa maysan muujin. Marka always disciplinekaas number one, first priority aan geliyay dhalinyarada inay communityga aysan violence ku noqonin.
Su-aasha ugu dambeysa, adigoo raalliya, cayaartooydiinan waqooyiga America marna ma dhicin xulka qaranka Soomaaliya in qaar ka mida laga xulo. Marka idinka miyaanan ku xirnayn xiriirka Soomaaliyada kubadda cagta, mise cayaartooy tayadooda ilaa heer qaran gaarsiisan tahay ma jiraan?
Cayaartooy heer qaran waa jiraan haddii la xulo. Marka waxaan u malaynayaa waa nagala jaanis fiican yahay dadka Washington area fight degan. Waxaa naga jaanis fiican dadkan qeybaha North America degan, naga jaanis badan.
Dhowr mar laakiin waxay dhacday magaaladan Toronto saddex ciyaartooy iyo coach inay halkan ka tageen oo xulka qaranka ay mataleen.
Waxaa laga yaabaa inay naga exercise ama naga aliminto ama naga banooni fiican yihiin. That's so good. I mean, we have to try inaan naga next time aan selectionka aan ka qayb galnaa.
Waa gartay, laakiin Cumar, midda lidinku riixaya idinka waa kubadda koleyga, ma lidinkugu tagaya?
Ma garanayo taas, laakiin anaga soccerka unbaa interest ku Washington area.
Aad baad mahadsantahay, Cumar.
SNTV, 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 oh SNTV, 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 SNTV. Tabantabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Tabantaabiyo waa tusaale qaaran, waxaa taaganiyo warka tafatire SNTV toosu dawada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Codka jaaliyadda Canada, Canada, Canada. Canada,